Siyaasi Cabdulaahi Cabdulle Magan ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland ku qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan. Ujeedada munaasabada uu qabtay siyaasiga ayaa ahayd mid lagu taageerayay go-aankii madaxweynaha dowladda Jubbaland uu ka qaatay shirkii Muqdisho ka furmay horaantii bishan, iyadoona dhanka kalena lagu taageerayay khudbad uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasi Cabdulaahi Cabdulle Magan oo munaasabada ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay bulshada reer Jubbaland u ahayd in madaxweynaha dowladda Jubbaland uu banaanka ka istaaga shirka inta badan aan looga hadlayn waxa bulshada Soomaaliyeed dan u ah. Sidoo kale waxa uu sheegay go-aanka madaxweynaha uu ka qaatay inuu ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay oo bulshada Soomaaliyeed ay doorbidayeen cidda dadka Soomaaliyeed u iftiimisa jihada ay wax u socdaan.
Tada iyo waxyeelada dastuurkeedii iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii wax loogu dhibahayey siday bannaanka uga istaagtay, una qeexday, una caddaysay, ugana warrantay ummadda Soomaaliyeed burburka lagu hayo ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkeedii inayna ka qaybgelaynin oy horay bannaanka uga istaagtay. Hadda ka horna waa ugu ku taageera, waa ugu hambalyeeyey, haddana waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan kale oo u hambalyeynayaa Axmed Maxamed Islaan oo lalahaa waxaan ummadda Soomaaliyeed u qalmin buu qayb ka noqday, qayb kama noqonina. Markuu arkay inuusan soo hagaagaynin oo khiyaanada meesha ku jirta uusan arkaynina, waa kan sintoosha oga booday oo u soo noqday wixii danto ay ahayd, go'aankana ka qaatay. Asna aad baan ugu mahadcelinayaa iyo dadka reer Jubbalandba. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa warkii shalayto uu madaxweynuhu sheegay Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Ma ahayn Siciid Cabdullaahi Deni war uu lahaaye, war Puntland ay lahayd buu ahaa. Warkii reer Puntland afhayeenka uu ugu ahaa madaxweynuhu oo shalayta soo yeerayna, waxaan isdhihi lahaa waa in lagu dhigaa iskuullada ummadda Soomaaliyeed. Warkii shalayto Xamar u damqanhayey maamulka Muqdisho ka jiro, dhibaatada uu ku hayo shacabka Muqdisho deggan iyo maqaamka Muqdisho, warkii oo ugu damqanhayey Xasan Shiikhna wuxuu dulaynhayey oo burburinhayey nidaamka iyo sharciyadda iyo dimuqraadiyadda Puntland ka jirto. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu ka hadlahaya dhawaaqa dadka shacabka ah uu ku haya Xasan Sheikh iyo barakicinta iyo maqaamkii magaalada Muqdisho ay lahayd buu u doodahayaa. Labadaa nin baa idaacadaha ka kala hadlayso. Ummadda Soomaaliyeed inay qiimaysaa la rabaa, marka qiimaha ay u kala leeyihiin. Anigu awal waxaan ahaa xildhibaan Puntland marti ku ah, laakiin maanta wakiil waxaan ka ahay Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenadiisa, xildhibaanada, waxgaradka, indheergaradka Jubbaland baan maanta afkooda ku hadlahayaa, gogoshaana ku dhiga. Isku xirka labada maamulna in badan baan ku taamahayey. Waxaa la yidhi garoon weyn bartamihii kubadaha la baacsado, goolma baaqsho dhaliyuhu markuu shabaqa ula baxo, boqolaalka daawade bar waxay yidhaahdaan bi'i waa garsoorow, goolkaas waa been, waa rigooro baaba'ay, bartiisii ku soo celi. Barna waa u riyaaqaan, taageero buuxdiiyo hambalyayna bixiyaan. Waa ka hambalyaynaynaa midnimada iyo wadahadalka iyo israaca dowladda Jubbaland iyo midda Puntland.